Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo dhawaqaynay muuqaalkayna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maanta halaagii dhacay looma kala harin ayaa loo shiday kooxda Al-Shabaab. Deegaano ku dhadhow Maxaas ayaa loo galay, markaana saraakiil culus ayaa kooxda Al-Shabaabi laga dilay, iyadoo markaani gobolka Hiiraan kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday. Xiisad aada u culusna waxaa markaani la warinayaa in ay ka bilaabatay gudaha waqti xaadirkani ee markaani magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa hadda ka soo baxay jaqda, maadaamay abaar xooggan ay ka dhacday gobolka Hiiraan, ayagoo markaani lagu arkayo tuulooyinka ku dhadhow magaalooyinka ee ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tirada inta ay la egtahay dilka, sida loo gaaday, halka lagu dilay iyo sidoo kale si cidda dishay ayaan doonayaa inaynala wadaaga. Daawadaya, hamugaana inaad subscribe tira. Halkaani mar walba waxaad ka helaysaa xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacno wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha. Maanta waa 23-ka, waana maalin Isniina. Waayahay saaxiibayaal, qodobadii aad ku soo maqasheen oo faahfaahsan ayaan u gudagalaynaa. Ha ilaabin, haddii aad heshay xog rasmiya adiga, fadlan qofka kaleeta inaad gaarsiiso. Haddaan u gudagalno, gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday ama ka curtay dagaallo culus oo markaani lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Dhinac walibaba hadda waa looga imaanaya. Ciidamo aada u tiro badan oo si qabiilaysan u abaabulanaya markaani Al-Shabaab u galayo geed walibaba ay doonayaan inay ku soo gabadaan. Hadda xiisadda waa ay laysla bartay, dagaalkiina markaani Al-Shabaab waa looga macalin noqday, oo Al-Shabaab ayaa shalay macalin ahaa, laakiin maanta Al-Shabaab ayaa noqonaya arday. Macalimiintiina waxay noqdeen ciidamada deegaanka, ama sida kale hadan dhehe, ciidamada macawiisleyda ah ee kooxda Al-Shabaab shalaytaba la dagaalamaya. Al-Shabaab ayaa mar dhowaanahana waxaa la warinayay inay gobolka Hiiraan oo idil ay la wareegayaan, laakiin hadda waxaa soo baxayo xogaha rasmiga ee la helayana ay tilmaamayaan in Al-Shabaab markaani dukum daakum loo daarayo. Madaafiic ayuu nooc ayaa ku dhacayso goobaha markaani ay uga sugan yihiin Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la warinayaa in deegaano hore ay u haysteen kooxda Al-Shabaab hadda ay iskaga wareejinayaan dadkii ay ka qabsadeen ee macawiisleydaha. Waxaa hadda la warinayaa oo dhawaaqa culus ee haddana soo gaaraya uu yahay, deegaano hoostaga Maxaas ayaa dukum daakum looga dhigay kolonyo biyo soo doonatay, maadaama uu dalka uu markaani ka dhacay abaaro aada u xoogan, gaar ahaan gobolada. Markaani waxaa la warinayaa inaysan weli roobab ka di'in. Kooxda Al-Shabaabna markaani dhaankooda waxa ay ka baaqsa waayeen inay soo doontaan biyo ay ka soo baxaan gabaadkii ay ku jireen. Mar qura ayaa dhexda loo galay kolonyo markaani Al-Shabaab ah oo kusii jeeday Maxaas, nana ka yimid deegaano ay biyo ay kasoo qaateen oo Maxaas dhaca, iyadoo markaani laga dilay ku dhowaad dhowr iyo toban qof. Ayaa mar labaadi waxaa meesha ka dhacay dagaal kale oo israsaasteen xooggan ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa ogaatay cidda la dagaalamaysa inay yihiin macawiisleydii oo dharka loo geliyey tuutaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale waxaa markaani dhowaan 3 sano ama 2 sano kadib Maxaas iyo Moqokori la doonaya in dib gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo gasho. Dhacdooyinkan ayaana noqonaya kuwa dhif iyo naadir ah oo mar kale ay macawiisley isku abaabulayso. Habkii shalay loo yaqiinay hab ka duwan, ka xamaasad weyn, nana ka culus ayaa la doonayaa kooxda Al-Shabaab in dukum daakum looga dhigo. Xiisadanna waxay noqon doontaa mid hadda bilaabatay oo aan dhammaadkeedana cidna aana sheegi karin, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa hadda cabsi xooggan soo wajahday, maadaamay deegaanadii shalayto ay ka biyo dhaansanayeen maanta jidadkii loo galayo oo Al-Shabaab dukum daakum laga dhigayo. Haddii Al-Shabaab shalayto ay magaalooyinka waaweyn ay ka cabsanayeen inay gudaha u galaan, hadda tuulooyinka yaryaraa ay biyaha ay kasoo dhaansanayeen ayaa koox markaani ee sida gaarka u beegsanayso kooxda Al-Shabaab markaani jidka u galayso. Deegaano ku dhow Maxaas ayaa saaki lagu dilay ku dhowaad 20 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, ayagoo aanan filaynin ayaa mar qura looga soo daatay wadooyinka waaweyn ay ku socdaalayeen. Laakiin markaa Al-Shabaab ma dagaalami karin oo kolonyo gaadiid ah oo biyo dhaamin wada ayay markaasi wadada ku safraayeen, ayagana ma ka baqaynin mana ka cabsanaynin in Al-Shabaab markaasi uu soo weerari karo. Saacad kasta iyo xilli kastana kooxda Al-Shabaab ayaa noqonayso mid mar walbaba laga sii adkaanayo, deegaano aada u tiro badanna markaani laga saarayo. Wararka ka imaanayo gobolka Hiiraanna waxa ay tilmaamayaan ciidamada xaqudirirka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ee markaani hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilay laba ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku socdaalaya. Sida ay markaani warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, weerarkani ayaa ahaa mid taxadir leh loo qorsheeyey, islamarkaana si guul ah kusoo dhammaaday. Saraakiishu waxa ay tilmaameen in bartilmaameedka howlgalka si sax ah loo gaarsiiyey dhaawac xoogan iyo maleegii loo maleegay kooxda Al-Shabaab shabaqin ay kusoo dhaceen, isla markaana aan waxba khasaare ah kasoo gaarin dhinaca ciidamada fuliyey weerarka. Waa kooxda Macawiisleyda oo watay hub iyo sidoo kaleeto gaadiid culus oo markaa ay arkeen koox Al-Shabaab ah oo kolonyo ah oo ku socdaalayay deegaanada hoos yimaada Maxaas oo markaani la doonayo in la qabto maalmaha soo socda. Howlgalkani ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada Macawiisleyda iyo sidoo kaleeto shacabka deegaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kaleeta caddeeyey in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ilaa iyo inta ay markaani Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaan gobolka Hiiraan, iyada oo markaani ay ku baaqeen in shacabka ay markaani la shaqeynayaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga iyo sidoo kaleeta xasiloonida deegaanka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, waxaa la filayaa in howlgallada ee ka socda gobolka ay sii xoogeysanayaan, maadaama ciidamada deegaanka ay muujinayaan dadaal joogto ah oo lagu markaani lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, haddaad maqli jirtay shalay Al-Shabaab ayaa guulaystay, Al-Shabaab ayaa dad miino u dhigay, Al-Shabaab ayaa dad qoorta ka gooyey, maanta ayaga ayay dul habanaysaa. Muujad kasta ee soo bilaabata dhammaad ayay leedahay. Al-Shabaabna hadda waxaa la warinayaa inay marayaan khasaarihii ugu dambeeyey iyo dhimashadii ugu dambeysay iyo sakaraadkii ugu dambeeyey inay ayaga ku dambeeyaan. Hadda Macawisleyda waxay helayaan hub ayo nooc iyo rasaas ayo nooc, gaadiidka aan xabadda karin ayay iskaga hor imaanayaan kooxda Al-Shabaab iyo ayaga. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen iyo faahfaahintooda. Intaan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.